Afka magaca gruubka afaraad ee gruubka koowaad ama kooxda koowaad, waxaan ka koobannahay 11 xubnood. Weydiiyey afar su'aalood oo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijkii maanta aan u joognay meeshaan oo ahayd maqaamka caasimadda Muqdisho iyo saddexdii xulasho ee kala duwaneed, sababaha mid waliba uu leeyahay, faa'iidadiisa, khasaarihiisa iyo sababta aan u qaadanay iyo sababta aan u qaadan weynay kii aan ka tagnay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad xulashada koowaad oo ah degmo caasimad ah. Muqdisho waxay noqonaysaa degmo caasimad ah. Okay, degmo caasimada haddaba way tahay, waa gobolka Banaadir oo caasimad ah, laakiin waxaa maamulo dowladda federaalka, madaxdeeda waxaa magacaabo dowladda federaalka. Runtii bulshadeeda ma laha matalaad ay ku leedahay labada sane ama labadii teeram ee u dambeysay ee baarlamaankii 10aad iyo kii 11aadba aqalka sare oo ay ku matalaan dowlad goboleedyada runtii matalaad kuma lahan. Sababta ay ku waysayna hadda macnaheeda maaha caasimad waaye saasay matalaadeeda ku waysay bulshada ku nool caasimadda, suurtagal maaha. Marka waxaan diidnay ama ay gruubka koowaad ama kooxda koowaad ay iska diiday midka koowaad oo ah degmo caasimad ah, iyaga oo dhahay khasaaraha ay leedahay ama dhibaatada aan ku diidnay inay tahay inay hoos tagto dowladda federaalka. Waxaan dhahnay waxaa xeerarka lagu dhaqaayo usoo saarayo dowladda dhexe ama dowladda federaalka. Waxaan dhahnay matalaad la'aan bulshadeedii oo aan golayaasha dowladda, ama ha noqdo mid xukuumad ama ha noqdo mid sharci dejin ama ha noqdo garsoor, aanay ku lahayn matalaad. Waxaan dhahnay inay madaxdeeda loo magacaabo. Waxaan dhahnay inaanay jirin isla xisaabtan iyo kuwo kaloo badan. Runtii waqtigaa waa soo koobnay. Marka waxaan dhahnay xulashada koowaad waa la qaadan waaye. Xulashada labaad waxay ka hadlaysaa caasimad dowlad goboleed ah. Runtii ma isdiideyso inay caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ahaato, dowlad goboleedna ay ahaato. Adduunyo badan boo federaal ah ku dhaqanto. Runtii dadka lagu cabsi gelinayo oo la leeyahay haddii ay dowlad goboleed noqoto caasimadii waynaysaa. Runtii kooxda markii laga dooday waxaa la yidhi waa isla aqbali karaa, dowladda federaalkana way deganaane, xeerar iyo shuruuc kala soocaysa ayaana loo soo saarayaa oo runtii si qurux badan sida haddaba loo martigeliyey ayay dowladda u deganaanaysaa. Faa'iidadooda waxaa ka mid ah waxaa maamulayo hoggaan la doortay. Haddii ay su'aalo badan baa laga jawaabay, maayarka iyo duqa. Runtii degmo kastaba dee dowlad hoose ay yeelanaysaa, golihii deegaanka iyo degmadaas duqeedii bay yeelanaysaa, maamulahaadana waa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisana doorasho ayuu ku imaanaya. Waxaan dhahnay waxay helaysaa bulshada ku nool caasimadda matalaad dowladda federaalka ah oo labada aqal, ha noqdo midka golaha shacabka iyo golaha sareba, aqalka sare, waxay ku yeelanaysaa matalaad. Waxaan dhahnay waxay awood u yeelanaysaa inay daboosho baahiyaha bulshadeeda, wax alla wixii infrastructure ahaa ama dhismo wadooyin, suuqyo iyo maxaa ku rahdaye waxbarasho, caafimaad, wixii markaa bulshadooda ku nool ay u baahnayd ayay sahlaysaa. Mar haddii madax iyagu doorteen oo ay la xisaabtami karaan ay meesha u joogto, runtii shilinkii soo galo, canshuurta ay bixiyaan way ku xisaabtami doonaan. Sidaas aawadeed ayaan ugu dooranay inay noqoto Muqdisho caasimad dowlad goboleed ah. Waxaan dhahnay waxay yeelan doontaa xuquuq lamida dowlad goboleedyada. Waa sax waaye, dowlad goboleedyaa jira hadda dalka leh xuquuqaad dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin, waxay helaan dhaqaale oo lagu kabo wax alla wixii awoodo ah oo ay yeelato dowlad goboleed ayay yeelanaysaa Muqdisho. Marka waxaan qaadanay optionka labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah haddaan nahay kooxda koowaad ee odayaashii hadda aan soo tiriyey. Midda kale, Soomaaliyana kuma habboona. Waddamada ku dhaqma way jiraan, sida maaragtay Ottawa iyo waa soo aragnay iyo Switzerland magaalada Bern waa way leeyihiin, laakiin annaga isqaqabsi maamuleed ayaa runtii ka imaanaya dowladdii federaalka iyo dowladdii dhexe.
Oo maaragtay dee isku meel wada jooga oo dowlad goboleedka ay ka tirsaneyd iyo maaragtay mabaadi'dii federaalka ayayba ka hor imaanaysaa. Sidaas aawadeed waxaan nidhi xulashadan saddexaad meesha waa ka saaray.
Group two ayaan ahnay, waxaana qaadanay caasimad dowlad goboleed ah. Waxaan halkaa kusoo bandhigi doonaa aragtidii nooga aadsineed iyo doodii dheereed aan galnay. Jawaabta koowaad waxaan ku saleyn, waxaan dhahay waxay leedahay xaalad u gaar ah sida maamul goboleedyada kale ee dalka. Xaalado oo iyada u gaar ah oo sida maamul goboleedyada kale ay wax u leeyihiin ayay leedahay. Labo, waxaa kaloo qaadanay dowlad goboleed iskeeda isku maamusha kana madax bannaan dowladda dhexe. Inay iskeeda waxa waaye u madax bannaan tahay, go'aamadeeda iyo masiirigeeda inay iyada gaari karto oo dowladda dhexe ka madax bannaan tahay. Midda aan rabno waa middaasiita. Sidoo kale waxay leedahay heshiisyo sharci dejin ah, fulin, garsoor iyo doorashooyin lagu doorto hoggaankeeda. Macnaha garsoorkeeda iyo sharci dejinteeda iyo fulinteeda iyo hoggaanka la dooranaya hadday yihiin heer degmo iyo heer dowlad goboleedba waa inay idin u madax bannaan tahay. Sidoo kale waxay maamuli kartaa sidoo kale dakhli u gaar ah oo ay ka hesho canshuuraha adeegyada bulshada, canshuuraheeda iyo dakhliyadeeda oo iyada inay siday rabto u maamuli karto uma ay u madax bannaan tahay. Waxaa kaloo dhanay sidoo kale waxay heli kartaa qayb ka mid a dakhliyada federaalka ah oo laga helo dowladda dhexe. Meesha waxaa ku jirto wixii oo dakhli ah oo iyada u gaarna way hele, dakhliga dowladda dhexe oo maamul goboleedyada ay helayana waa leedahay. Labadaas aragta meeshaas aan ka qaadan. Sidoo kale waxaan dhahnay sidoo kale waxay helaysaa matalaad laba heer ah oo aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba way leedahay, iyo mid u gaar ah oo dowlad goboleedka ah, baarlamaan iyada u gaarna waxaa waaye waa ku qaadinaya iyadana ay helayso. Marna waxaa waaye waxay matalaad ka helaya labada heer oo heer federaal ah, midna iyada u gaarata waa dowlad goboleedka. Sidoo kale mararka qaar waxay leedahay matalaad heshiisyo gaar oo gaar u ah, taasoo khusaysa xuquuqaad siyaasadeed. Midaas saasoo ku aragtida ku gudubin. Sidoo kale jawaabta labaad waxaa ku haasteen ma leedahay la wax oo faa'iido dara ama khasaaro ah? Waxaan dhahnay annaga maya. Jawaabta saddexaad waxaan dhahnay faa'iido ma leedahay oo caasimad dowlad goboleed ah? Haa ayaan kusoo gaabsanay. Ma ku habboon tahay oo Muqdisho ku habboon tahay. Sidoo kale jawaab four waxaan ku salay iyadana waxay xaq u leedahay inay hesho dhammaan xuquuqaadka ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, taasoo haysanin hadda, isla markaana ay martigeliso in ka badan 5 milyan. Macnaha xuquuqaadka ama waxyaabaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale midda hadda ma hesho. Marka waxaa rabaa waxyaabo oo ah ayadaa u madax bannaan ayaan ku dooranay maadaama ay ku nool yihiin caasimaddaanadi 5 milyan.
Waxaan ahayn group three oo ka koobnaa dad gaaraya 10 qof. Runtii saddex kala doorasho ayaa meesha taallay ama saddex qodob oo la kala dooranayay oo ahayd caasimad ay dowladda federaalku maamusho, caasimad ayuu leh dowlad goboleed u gooni ah iyo caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed. Saddexdaas qodob ayaa meesha ku qornaa. Waxaan qaadanay annaga markaan fakernay oo si fiican qodobadii kalena u indha indhaynay ayaan waxaan qaadanay qodobka saddexaad oo ah caasimad ku dhex taal dowlad goboleed. Meelo badan ayaan ka fiirinay. Soomaalida waxay tidhaahdaa sidee laf lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Ma ahayd mahmaah saasaa jirtay? Sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Annaga waxaan rabnaa inaan caasimadda haysanno oona horta muran naga gelin waan rabnaa. Maamul loo gooni ah na inaan helno waan rabnaa oo maamul goboleed oo kale ah. Ummadda Soomaaliyeed inaan annaga u noqono base oon maaragtay soo dhaweynana waa rabnaa. Qodobkaas saddexaad ayaan u aragnay marka qodob saddexdaas qodobba ay ku jiri karaan. Kow, su-aashu waxay ahayd waxaan qaadanay marka caasimad ku dhex taal dowlad goboleed. Kow, maxay ahayd su-aashu? Maxaa faa'iide ah oo inoo leedahay? Qodobka koowaad oo jawaabtaas aan ka bixinay wuxuu yahay waxaan helaynaa saamiga ay helaan maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada ka jira hadda dalka, saamiga ay helaan ama maaragtay awoodda ay leeyihiin oo kale. Waxaa imaanaya maamul madax la yidhaahdo maamulka gobolka Banaadir.
Oo madaxweyne leh, madaxweynahaasuna uu la awood yahay maamul goboleedyada kale madaxweynayaashooda. Horta marka koowaad, qodobka kale, waxaan helaynaa mashaariicda ay helaan maamul goboleedyada oo ama World Bankiga baxsho ama Soomaali dowladda Soomaaliya ay bixiso ayaan helaynaayo, saami lamida maamul goboleedaas helaynaa. Waxaa intaas noo sii dheer, caasimadiina waa nahay, caasimaddiina waa nahay oo caasimaddii waa nahay. Waxaa kale oo oon helaynaa hoggaan aan anagu soo doorannay, aanan la xisaabtanno na waa helaynaa. Waxaa kaloon u aragnay faa'iidada, waxaan helaynaa oo kale matalaad heer federaal iyo heer state. Waxaad og tihiin hadda haddaan tusaale usoo qaato dowladda federaalka Soomaaliya, ee golaha baarlamaanka aqal sare iyo aqal hoose isugu jira. Aqalka sarena matalaadan haddii saan ay dhacdo aan qaadano qodobkan, insha Allah la qaato mustaqbalka, aqalka sarena matalaadaan ku yeelan doonaa, golaha shacabkane matalaadaan ku yeelan doonaa. Waa faa'iidada. Okay, su-aasha labaad waxay ahayd, maxaa khasaare ah oo leedahay haddii gobolka Banaadir maamul goboleed noqdo, caasimadiina ay ku dhex taallo, dowladdii federaalka ahaydna ay joogto? Maxaa khasaare ah, waxyaalaha ka dhalan kara oo marmarka qaar ka dhalan kara maxay yihiin? Waxaan u doorannay hal qodob aan soo qaadanay: waxaa jiri kara ama bilaaban kara khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Waxaa dhici kara khilaaf ka dhasha uma u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Waa ognahay oo hadda maamul goboleedyada qaar waxaa jira dowladda dhexe ay xoogaa isku xun yihiin. Haddii marka madaxweynihii ay doorteen shacabka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir, iyo dowladdii dhexe oo madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo xafiisyadii ugu waaweynaa ay Muqdisho ku yaallaan ay isqabtaan, wuu ka saameyn badan yahay khilaafka u dhexeeya hadda dowladda federaalka iyo dowladda iyo maamulka Puntland oo kale. Maxaa yeelay hal meelaha la isla joogaa, marka khilaafkaas oo kale dhalan kara. Midda saddexaad waxay ahayd, ma kula tahay in qodobkan uu yahay qaabkan ku habboon yahay Muqdisho? Jawaabtu waxay ahayd haa, haa baan ku jawaabnay. Su-aal afraadaa jirtay oo qodobkan kasii farcamaysay oo ahayd, maxay kula tahay in qaabkan haddii jawaabtaadu ay tahay macnaha haa ama maya, faahfaahin ka bixi. Su-aal saasaa jirtay. Su-aashaas waxaan u aragnay ama uga jawaabnay haada. Sababta aan u doornay waxay tahay qaabkan bulshada gobolka Banaadir ayaa helaya matalaad. Waxaa kaloo iyadana aan ku darnay, waxaan helaynaa maamul aan anagu dooranay oo noo gooni ah oo maaragtay aan la xisaabtano, aan la xisaabtami karno. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaayo afka Group 4 oo ka kooban dhammaan bulshada halkan iskugu timid qeybeeda kala duwan, waxaan dooranay caasimad dowlad goboleed ah oo ah qodobka labaad. Sababta aan u dooranana halkan aan ku xusnay, markii aan xusnana waxaana la weydiiyey su-aal ahayd, maxay ay faa'iido ay leedahay? Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah dhanka maamulka markii laga hadlo caasimad, marka caasimaddu waxay yeelanaysaa markaas maamul ayada gaar u ah oo maxaa la dhihi jiray ayadu ay maamusho, sida maamulada kale oo federaalka oo kale ay leeyihiin oo kale helaysaa, xuquuqda ay maamuladaas helaan oo kalena way helaysaa. Marka waxyaabaha aan ku dooranno waxaa ka mid ah, waxyaabahaasaa ka mid ah, dadkeeduna ayagaa is dooranaayo, ayagaa maamulkeeda dooranaayo, ayagaana maamulkooda u madax bannaan. Sida hadda anaga maamulkeena sare iyo maamulada kale nagula soo magacaabo kale ma dhaceyso. Bulsho maamulkeeda doorato, dhaqaalaheeda ayada gooni uu u yahay, canshuuraheeda qaato, laamiyadeeda dhisato, isku tashatay, maamul goboleedyada kale ee dalka ee federaalka wax la qaybsatana waa noqonaynaa. Dhankaasaa faa'iidada aan ka fiirinay, saasaan ku dooranay qodobka labaad oo ah caasimad maamul goboleed ah ama dowlad goboleed ah. Dhanka kale, su-aasha kale waxay ahayd, maxay khasaaro leedahay maadaama aan anagu dooranay caasimad dowlad goboleed ah? Wax khasaaro ee leedahay waxaan isku raacnay inaysan jirin, midda ugu habboonna inay tahay caasimad dowlad goboleed ah. Marka wax khasaaro ah Ma soo qorin. Dhanka kale, ma ku habboon tahay in qaabkan Muqdisho ay noqoto? Haa aan dhahnay. Sababtan waxaan ku sheegnay caasimaddu waxay helaysaa maqaam ayada gaar u ah, taasoo bulshada ku nool caasimadda sababi karto in ay la xisaabtamaan madaxda dowladda, waxayna aaminsan tahay in caasimaddu ay ku taallo, caasimaddu ay ku sameyn karto arrimahaas horumaro waaweyn, in caasimaddu ay horumar waaweyn ku sameyn karto aan aaminsannahay haddii aan qodobkaas dooranno, oo maanta meesha aan joogno kasii fiican aan tegi karno, madaxdeena aan la xisaabtami karno, dowlad goboleedyada federaalka ee dowladdu ay leedahana inaan wax la qaybsan karno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Group 5 aan nahay ama group number 5, waxaana ka koobneen 14 ruux. Annaga saddexda xulasho oo mid ahayd mataqaanaa caasimad federaal ah. Caasimad federaal ah waxaan istusnay inaan hadda nahay, xuquuq badanna ay nooga maqan tahay, saas daraaddeed ay tahay inaan ka beddel qaadano. Sidoo kale caasimad dowlad goboleedku dhex taallo ayadana waxaan istusinay in ay abuureyso yacni wax la yidhaha complicate ah oo hadda wada shaqeyn xumo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka aan ku tahmayno dhex mari karo inay ka imaan kartaa istusnay. Saas daraaddeed taasna sababtaasaa uga guurnay. Waxaan qaadanay caasimad dowlad goboleed ahaan qaadanay. Caasimad dowlad goboleed ah waxaan u qaadanay sababtoo tahay nidaamka wuxuu awood noo siinayaa, sidaan istusnay, in ay hal meel wada marayso awoodda maamul, awoodda maamul siyaasadeed, amni, dhaqaale, daqli iyo hab garsoor si lamid ah dowlad goboleedyada hadda dalka ka jiro sida ay isu maamulaan oo kaleeto, inaan madax banaani siyaasadeed, mid mataqaanaa maamul, mid dhaqaale iyo maxaa la yidhaha mid garsoor intaba inaan yeelanayna aan maxaa la yidhaha ama xuquuq noocaas aan ku helayno ayaa nooga dhex caddaatay. Sababtaasaan u xulanay. Sidoo kale faa'iidada labaad oo ku xulanay waxay tahay wax weliba oo dowlad goboleedyadu haystaan ama ay heli karaan ayaa annagana sidoo kale inta xuquuq ahaan helaynaa oo hadda naga maqan. Qodobka saddexaad waxaan ku xulanay nidaamkan wuxuu xuquuq siinayaa bulsho aan wax matalaad, wax xusid matalaadeed ku helin nidaamka federaal daadejinta ee dalka qaatay. Sababtoo tahay, siaad ogtihiin, dalkaba waxaa loo federaaleeyey waxay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan iska wada dhex arkaan. Marka bulsho Soomaaliyeed oo waxaa laga helayaa magaalada Muqdisho oo aan wax matalaad ah aanan ku lahayn dowlad goboleedyada hadda maanta dalka ka jira. Saas daraaddeed marka in Muqdisho ay dowlad goboleed noqoto ama gobolka Banaadir dowlad goboleed ka dhismo, waxaa meeshaas faa'iide ka soo dhex bixi doontaa in dadkaasi ay matalaad helaan. Qodobka afaraad, nidaamkan wuxuuna siinayaa in aan awood aayaheenna siyaasadeed ee maamul aan go'aan ka gaarno, matalaadna ku yeelano labada aqal. Tusaale, inaan annaga isdooranno baarlamaankeenii sida si lamid ah dowlad goboleedyada hadda dalka jiro inta ay haystaan oo xuquuq siyaasadeed ah, sida inay ayaga dowlad goboleedyadu leeyihiin wakiilo parliamentarian ah, annaguna sidoo kale aan yeelan doonaa. Waxaa kaleentoon maxaa la yidhahda yeelan doonaa structure-ka iyo qaab dhismeedka dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin. Waxaan istusinay wax caqabad ah bal ma leeyahay nidaamkan. Caqabadiisa waxaan kusoo koobnay maadaama maxaa la yidhahda waxaan kusoo koobnay nidaamkan wuxuu na saarayaa waajibaad culus, kana culus, waajibaad ka culus kan dowlad goboleedyada dalka ka jiro, leanna dowlad goboleed aan rabnaa inaan noqono. Dowlad goboleedyada dalka ka jirana waajibaad aanan dusha ka saarnayn iyo culays aanan saarnayn ayaana kori doono, kaasoo ah in aan maareyno doorkii magaalo madaxnimo, maadaama magaalo madaxdii ay ku taallo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka annaga aan rabno. Sidoo kale maamuuskii dowladda federaalkana inaan ilaalino, sidoo kale inta waxaa waye mas'uuliyad kalaa naga saaran. Marka waajibaadkaas culusaana kori doono, caqabadu taasaan kusoo koobnay. Qodobka lixaad, waxaan istusnay inuu nagu habboon yahay nidaamkan, maadaama su-aal ay ahayd yani Muqdisho ma ku habboon yahay nidaamkan? Ha, nidaamkaas inuu nagu habboon yahay istusinay. Qodobka ugu dambeeya oo maxaa la yidhahdaa number 7, sababta maxaa la yidhaahdaa oo aan raacinay, sababta waxaan ku faahfaahinay wuxuu noo soo celinayaa xuquuq maanta naga maqanaan istusinay. Saas daraaddeed marka halkaasaan kusoo koobaynaa.